Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Muxamed bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay xaqa ana dadka ka hor joogsaday, adalla acmaalahum, camalladoodii Ilaahay waa baabi'iyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey camallada fiican falay, wa aamanuu rumeeyey bimaa nusila calaa Muxamed, Nebi Moxamed qur-aankii lagu soo dejiyey iyo waxyigii rumeeyey, wa huwa alxaqu min rabbihim, waana xaq ka yimi xagga rabbigoodee, kuwaa iyagaa kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay gafafkoodii buu ka dhaafay, wa aslaxa baalahum, arrinkoodiina wuu wanaajiyey. Daalika kala duwanaanshahaasi wuxuu ku yimi bianna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, itabacuu albaatil, waxay raaceen waxaan xaq ahayn oo buraya, wa anna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna, itabacuu alxaqa min rabbihim, xaqii bay raaceen rabbigooda ka yimi. Kadaalika, sidaa tusaalaha Ilaahay uu idinku sameeyey, yadribu allaahu linnaasi amhaalahum, dadka Ilaahay tusaalayaashay u baahan yihiin buu siinayaa. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, marka aad la kulantaan dadkii gaalada ahaa, haddaad tihiin mu'miniinta, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad ka xoog badataan, fashudu lwathaaq, xadhigga ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu, inaad madax fura ka qaadataan, madax inaad ku galladaysataan, fa imaa an tamunuu manan, waxaa idiin furan inaa iska sii daysaan, wa imaa fidaa'an, iyo inaad madax furasho ka qaadataan, labaduba way idiin bannaan yihiin. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, jeeroo dagaalku uu daayo culaysyaashiisa oo dhibka ay joojiyaan. Daalika alamru daalik, sidaasaa la idin faray. Walow yashaau allaahu lantasara minhum, hadduu Ilaahay doonayo gaalada wuu ka aargudan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, wuxuuse doonayaa qaarkiinba qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadkii jihaadka xaqa ah lagu dilay, falan yudila acmaalahum, camaladoodii Ilaahay lumin maayo. Sayahdiihim, Rabbi baa hanuuninaya, wayuslixu baalahum, arrinkoodana wuu wanaajinayaa, wayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu Ilaahay gelinayaa, jannadaasoo carafahaa lahum, uu baray way si fiican u garanayaan. Suuratu Muxamed oo suuraddii 47aada, aayadaheedu waa 38. Waxaa ay tirada soo degitaanka qur-aanka galaysaa 96, macnaha 95 suuradood baa ka horreeyay xagga nusuulka soo degitaanka. Waxay u dhexaysay suuratu aracd iyo suuratu alxadiid xagga nusuulka ama soo degitaanka. Magacyay leedahay uu ka mid yahay suuratu Muxamed. Ilaahay baa Muxamed ku dhex sheegay, sida aynu aayadaha aynu carabka marinay Ilaahay uu ku xusay. Suuratu lqitaal baa la yidhaahdaa, ereygaasi waa ku jiraa. Suuratu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay suuraddii ka warramaysayna waa la yidhaha, dee ereygaasaaba u horeeyaba. Kuwaasina waa magacyadeeda. Waxay soo degtay dagaalkii Uxud ee sannadii saddexaad dhacay kadib. Suuraddu waxyaabo badan aynu xagga dambe ka sheegi doonno ayayna baraysaa, inoo faa'iideyneysa. Waxyaabaha u waaweyn ee xambaarsan tahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku dhiiri gelinayo inay awood yeeshaan, ummadaha duulimaadka ku ana dib isaga riixaan ay iska difaacaan, Dagaalna galaan fii sabiili illaahi la yidhaahdo, Ilaahay dartiya. Suuraddu waxay ka warrami doontaa farqiga weyne u dhexeeya gaal iyo Islaam. Aayadaha u horeeya mid walba waxa ku sugan aladiina kafaruu ama kafaruu, midba si ay usoo gashaba, gaal iyo tilmaantiisa iyo farqiga u dhexeeya gaal iyo Islaam, qalbiga wanaagsan iyo qalbiga liita, muumin iyo munaafiq. Waxaa Ilaahay suuradda dhexdeeda uu ku sheegi doonaa jannooyinku awliyadiisa u yabaahay qiimaha ay leeyihiin iyo inaan camalba goyn karin ee cadiyo Ilaahay unay tahay. Arrimahaasi waa waxyaabaha ay koobsan doonto. Qeyb ka midana xagga dambe aynu ku sheegi insha Allahu. Ilaahay baa wuxuu kuwii gaaloobay, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adala acmaalahum. Dadkii Ilaahay ka gaaloobay, jidkii xaqa ahaana hor joogsaday, camal uma jiro. Khasaaro weyni waa kaa qofkaan Ilaahay agtiisa waxba camal ugu xisaabsanayn ee wax wanaagahoo u yaallaa aanu jirin. Maa ashqaahu, wax ka guuldarro badani kaa ma jiro. Wax xasiilo ah ama kaydahoo Ilaahay agtiisa u yaallaaba ma jiro. Sidiisabana qofku markuu gaaloobo, waxyaabuhu aada ugu dadaalo waxaa ka mid ah diintaa uu ka tegay inuu dadkana kala dagaalamo. Labadii baa Ilaahay uu israaciyey, kafaruu wasaduu. Aayar iskama fadhiyee, qofku mar hadduu shay la colaatamo dadkana uu ka firdhiyaa. Gaalku labadaasuu isku daray. Dadkaa haddii aad aragtay wax kaydahoo khayr li-aan u oolin, naara unsa ay ka horeeyaan. Qaybta kalena waa kuwan waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed. Intaasay iyaguna isku dareen, Ilaahayna way rumeeyeen, iimaan saalixahoo wanaagsanoo midho dhalay bay la yimaadeen, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyonana way rumeeyeen, hadduu yahay Qur-aanka iyo hadduu yahay axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebiga lagu soo dejiyun baana xaqa, xaq kalema jiro. Xaqii bay markaa irkadeenay ku dhegeen. Iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Waa laba arrimood ay aada ugu baahan yihiin dadku. Dembiga oo arrin culusa, qofka mu'minkaana waxa ugu weyna uu ka warwarsan yahay waa dembigiisa. Kaa Ilaahay baa ka salabeeyey oo ka tirtiray. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembina cidima dhaafta aan Ilaahay ahayn, cid kale oo kaa dhaafi kartaa ma jiro. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu arrinkooda wanaajiyey. Arrinkooda uu wanaajiyo waa ka adduunyada iyo ka aakhiraba. Siduu u wanaajiyeyna waxa weeye wuxuu siiyey sacaadata daarayn, labada daaroodba. Waxyaabaha ay ku liibaaneen waxaa ka mida nebigoodii bay ku daydeen sala allahu calayhi wasalam. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammad. Lafdu Muxamed oo Nebi Maxamed magaciisa ah afar meelood buu ku soo arooray Qur-aanka: Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Laxzaab aynu ku soo marnay, suuraddan iyo Suuratu Fatxi oo inaga dambayso. Waa rasuulkii la mahadiyey sala allahu calayhi wasalam, mahaddiisaasuu ka faa'iidaystay qofkaas. Waxaad isweydiinaysaa labadan qolotole maxay ku kala tegeen? Bal hadda eeg hadda. Daalika baa markaa Ilahay wuu sababeynaya labadan qolo waxaa sidan u kala kaxeeye gaaliyo Islaam. Qolona Ilaahay u jeclaaday, qolona ugu cadhooday. Biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Dee miyaad simi lahayd labada ah? Dadka alla yaqaanka ahi Ilaahay bay ayay rumeeyeenoo xaqay raaceen, kuwa aan iimaanka lahayna baatilkay raaceen. Labadaasaa la isu barbar dhigay. Kaasina waa xaqii baa la yidhi oo Ilaahay baa keenay, rasuulkaa loo soo dhibay, waa Qur-aankii, waa sunnadii, waa dhaqankii fiicnaa. Kaasina waa kufrigii iyo ehelkiisii. Keebaad qaadanaysa? Dabeedna waxay yidhi annagu diintaa iyo Ilaahay oo la caabudana laguma hadleeye, kufrigaanu iska qaadanay bay ka badrheedheen. Ilaahay markaa wuxuu yihi labadaa maan simin. Waa tusaale. Kadalika yadribu allaahu linnaasi amhaalahum. Tusaaleyaalbaa Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay u yeelaayo, tusaalihiina la idiin sameeye sababta qoloba muuqaalkay leedahay iyo qoloba Macnawiyaadkoodu waxa ay yihiin iyo xaqiiqadooda. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala addoommaha, xayawaankana isaga abuuray, cid waliba waxay istaahisho isagaa yaqaana. Labadan qole halkan Ilaahay uu ku sheegay, qolo dilkooda wuxuu ka dhigay min akbar ilkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn, oo waa dadka alla yaqaanka ah. Qofku dembi uu galo gaalnimada ka sako, waxa ugu weyn qof muslima inuu dilo. Qolo halkaasuu Ilaahay dhigay dilkoodii. Qolana dilkoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay min aqrab alqurubaat, wax Ilaahay loogu dhowaado wixii u weynaayo waa gaalkii Ilaahay dafiro. Kaasi kol hadduu idiiday ma istaahilo adduunka inuu sii jooge, kow kaga siiya buu Ilaahay. Bal labadaa eg, ma waxaynu nidhaahnaa Ilaahay ow xuquuqul insaanka ma taqaanide, dadkan maxaad u simi weydood ugu xadgudubtay baynu odhan karnaa, ila isagaaba leh, isagaaba abuurtayba. Maxaad sheegin, maxaad se soo kordhin, maxaad se lagaa dhegaysan haddaad Ilaahay tidhaahda anaa ka aqaana addoomihiisa, cid waliba wixii ay abuurtay iyadaa u tashata oo taqaana. Sidaasaa Ilaahay uu halkan uga warramay. Marka fiqiga jihaadkana waynu ka warrannay marar badan. Gaalkan la dilayaana waa kii xarbiga iyo dagaalku inaga dhex xoognaa, sida aayaddaa dambeba Ilaahay uu xusaya qeybtaa dambe, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Xarbi baa taagan, waa muxaarib ama muxaarib, ismi faacil iyo ismi mafcuul mid kastaa la isticmaalee. Waa kii muslimka dagaalku uga dhex taagnaaye gacanta dhigi waaye, eele anigu gaalnimadaydaasaan u taaganahay, dadkana sankan ka gelinaya, waan faafinaya. Diin wax la yidhaahdo fidi kartoo faafi kartana ma ogoli. Markaasaa cudud lagu qaabilaya, waayo daliilkii muu qancinin, doodiina may qancinin, dagaal buu la taagan yahayoo marka waa lagu quusinayaa kaana. Sidaas sidaan tilmaanta Ilaahay uga qaadanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayaa la dhoweynayaa, yaase dheer, man lahu lbalaa, man lahu lbaraa waman lahu lwalaa, yaa la xidhiidhinaya, yaa se la durkinaya. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, gaalo marka aad la kulantaan aad dagaalamayseen qoorta ka jara buu Ilahay. Fadribu ariqaaba darba waa masder ficilkiisii halkiisii fadhiya. Fadribu riqaab, qoorta ka jara, darban garaacitaan, meeshii iyo imani naxariisi. Ilaahay ku yihi addoommaha loo naxariistay baa yidhi ka looma naxariisanayo. Ilaahayba naxariis ka sugi maayo, idina ha u naxariisanina. Xataa ilaa intii baa lagu wadayaa gawdaa in lagu hayo, dee qoortoo qofka lagu dhufta horey ugu dhammaatay. Isku mid maaha haddii cagta laga jariyo haddii qoorta laga jaro, marka hore ka u khaarajiyo ka uga siiya. Xataa idaa afqantumuuhum fashuddu lwathaaq, ilaa intii baa ku wadaysaan aad cidhiidhi gelisaan. Idkhaanku waa jeeroo la siririyo oo dagaalka loo badiyo oo gacan kulu la saaro, xadhigga ku adkeeya baa markaa Ilaahay wu. Qayb waa la laayey raggii addee dagaalka isu soo taagayna dilayey, qayb waa la laayey, qaybna maxaabiis baa laga dhigaya oo xadhiggaa loo giijinaya oo xadhkaha lagu xidhayaa. Dee macnaheedu waxa weeyaan waa asra, maxaabiis weeye. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, labada arrimood baa inoo furan. Fa imaa an namunna manan, inaynu dee iska sii dayno, iyo inaynu nufdiya fidaa'an, inaynu madax furasho ka qaadanno. Ikhtiyaarka innagaa leh, maamulka iyo hoggaanka muslimiintana miisaamaya arrinta, maxaa mudan, maxaa habboon, waa muwaasana lagu samaynaya wixii maslaxadda muslimku ugu jiro. Haddii la idhaahdo inaynu iska sii dayno ayaa maslaxaddu ay ku jirtaa, waa la sii dayn. Waxaa la odhan doonaa tanna waanu karnaa, taana waanu karnaa, macaanka iyo qadhaadhkaba waa leenay, adigiyo intii kula socotay indhahaanu ka soo saarnay, iminkana waad iska tegi kartaa. Waana siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, wuu sii dayn jiray gaalada qaarkood, qaarna waa dili jiray. Wa imaa fidaaan, madax furash, oo waxaynu ku furan karnaa maxaabiis ay naga hayaan, waxaanaynu ku furan karnaa maal iyo xoolo, sidii Bederba nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii uu qabtay uu madax furasho uga qaaday. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, sidaasaa lagu wadayaa jeeroo dagaalku culayskiisa dhigo.
Gaalku culays buu inagu hayaa iyo cidhiidh iyo ciqaab. Jeeroo uu joojiyo awoodda uu la soo taagan yahay, dagaalku wuu soconayaa. Awsaartiisa iyo dagaalka gaalku marka uu joojiyo culayskiisana waa maruu ama islaamay ama cashuur ogolaaday. Ui waan joojinayaa, laakiin yaa la igu qasbin islaamka, waxaan ogolahay inaan cashuur bixiyo, muhaadana heshiisaan qorto ayaan ogolahay. Marka awood gaalnima riixaysaa kol hadday meesha ka baxdo, waynu ogoloo dagaalkii waa la joojin. Daalika sidaasuu Ilaahay idin faray. Walow yashaau allaahu lantasara minhum, hadduu Ilaahay doonayo idinku iyagu wuu ka aargudan lahaa, laakiin isagaa isku kiin imtixaanay, waana la idin eegaya. Liyabluwa bacdakum bibacdin buu lahay. Barhkiinoo mu'miniintaa waxaa lagu jirrabaya, lagu tijaabinayaa barhka kaloo gaalada ah. Haddaa Ilaahay ka amar qaadanaysaan, awood yeesha baa Ilaahay ule, amarka Ilaahayna qaata, wixii agtiina qaali ku ana bixiya, jihaadkana ooga, sidaa sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u heshaan. Ballanna Ilaahay wuu qaaday owliyadiisii wanaagsanaayo iyo mujaahidiintii shahiido. Wuxuu uhi walow yashaau allaahu waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Dadkii jihaadka lagu dilay ee muslimiintii alla yaqaanka ahaa ee Ilaahay iyo diintiisa u adeegayey ee naftoodiiyo wixii qaaliga ahaa quudhay, camal ay galeen ma luminaya buu lahay. Waxalla wixii ay sameyni lahay wuu labanlaabaya. Waa cidda keliyahe markay aakhiro dhintaan jeclaanaya in adduunkii lagu soo celiyo oo shaqadii ay ku geeriyoodeen mar labaad ay ku dhintaan ama mar saddexaad ay ku dhintaan. Cidda keliyahe adduun in lagu soo celinaya xiiseynaya waa iyaga. Waxyaabuu Ilaahay ku galladee waxaa ka mid a camalkoodii horta kayd buu yahy, mararka qaarkoodna waaba mawsuulun khayru maqduuc, camal u soconaya weeye. Oo qofka muraabidka ah ee jihaadka had iyo jeer dhufayska ku jire ama ku shahiida iyo dee sidan waqafku u socdaabaa camalkiisii ugu soconaya. Waxaa labaadoo Ilaahay uu ku abaalmariyey sayahdiihim wa yuslixu baalahum, wuu hanuuninaya adduun iyo aakhiraba, camalkood arrinkoodana u wanaajinaya. Arrinkaaga in la wanaajiyo waa inaan waxba kaa xumayna aada horu martay. Way liibaaneen weeye. Wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, u ballanqaado, ugu bushaareeyey wixii qaaliga ahaa ee uu hayo janno ah, ila iyaguba wixii u qaalisanaabay quudheen. Carafahaa lahum, wuu baray jannada ah. Macnaha haddaad isweydiiso jannada waxaaba la sheegay inay badbadan tahay oo balballaadhantay, guryaheeduna waawen yihiin, qofku inta uu leeyahayna ay tahay wax aada u badane, talow miyaanay ku ambanayn haddaad isweydiiso. Ilaahay baa baray qof waliba intuu leeyahay inuu si toosa ula xidhiidho. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxamadi biyadihi la axaduhum bimaskanihi fi ljanna adalu bimansilihi kaana fi dunya. Gurigiisana dunyada qofku siduu u yaqaano si ka fiican buu u garanayaa meeluhu ku leeyahay jannadana. Meel walba calatuul horay buu ka tegayaa. Marka suuraddu waxyaabaha ay noo soo bandhigaysa waxaa ka mida ugu horeyn altaxriish calaa qitaali almushrikiin waatarkiibi fii hawaabi aljihaad. Gaalkaa isaga ah ee dal iyo dadba kharibaya ee dagaalka inagu wada in la iska difaaca iyo in lagu duulo labadaba, iyo jihaadku fadliga uu leeyahay. Suuraddu waxay ina baraysaa jumal min alqawaacid alqur'aaniya, waxyaabo soo jireena ama sooyaal iyo sunnada Ilaahay ah oo aayado qawaacida. Waxaa ka mid a dalika walow yashaau allaahu lantasara minhu. Waxay ka jawaabaysaa jihaadka maxaa la inoogu waajibiyey, Ilaahay gaalada u halaagi waaye, ilaa wuu karaabe, waa imtixaan weeye, adaa lagu imtixaanaya. In tansurullaaha yansurkum, waxay sheegaysaa Ilaahay shardigii shardi buu ku xidhay gargaarkiisa markuu inoo hiilinayo, shardiga idinka ha laydinka helo. Haddaa Ilaahay ballanku idinka qaaday ka baxdaan, idinna waxba heli maysaan. Waaladiina htadow zaadahum hudaa, kuwa hanuunay Ilaahayna hanuun buu u kordhiyey. Markaad Ilaahay hanuun ka doonayso, horta adigu sababta iyo dadaalka la kaalay. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Camaladeennu waxay ku xasilayaan inaynu Ilaahay iyo rasuulka ka tala qaadanayno.
Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waxay inoo sheegaysaa inaan diintu inoo darsanayn, laakiin inagu aynu u darsanayno. Diinta Ilaahay dhul dhici maysa haddaynu ka tagno, oo Ilaahay baa cid u diyaarinaya, laakiin dadkunbaa darxumoonaya hadday diinta weydaartaan. Waxyaabahaasi waa qawaacidka qur'aanigay suuraddu ina barayso. Jihaadku maqaasid weyn buu leeyahy, ujeeddooyin waaweyn. Waxaa ka mid a in lala dagaalamo kuwa Ilaahay dariiqiisa dadka ka hor jooga, waa alintisaar liahli aliimaan aladiina aada alkufaar, aladiina aadaahum alkufaar, iyo in diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay in loo hiiliyo, la isbarbar taago, wa rafcu raayat alislaam, calanka islaamkana kor loo qaado. Suuraddu waxayna baraysaa xaqiiqata xayaati alkaafiri mahma balaga min altaxaduri waataqadum. Gaal wuxuu yahay weligii iyo allihiiba ha iska keen dhaadhiciyo, horumarna ha inoo sheegto. Waxaana uu Ilaahay yidhi: yatamatacuuna wayaakuluuna kamaa taakulu alancaam. Gaal iyo xoolo waa isku mid. Ilaahay abuuraybaa sidaa ina baro inoo sheegay. Jumla min nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamka buriya qaar ka mid ah bay suuraddu inoo soo bandhigaysa, oo ay ka mid tahay karaahiyatu shariica, in la karaahiyeysto diintan Ilaahay dadka uu soo dejiyey ee uu ku hanuuninaya islaamka. Suuraddu waxay na baraysaa ahmiyat annadari fi alcawaaqib, in cidhibta arrimaha la eego. Falaa tahinuu watadcuu ila asalbi wa antum laclown. Xagga dambe arrimaha ka eego, yaa guulaystay, taariikhda dib ugu noqdoo ciddii Ilaahay ka soo jeeda xaggiisubaa guulaysatay. Marka cidhibta arrimaha ka eego, ha caajisina weeye. Suuraddu waxay noo tilmaantay khatara almunaafiqiina fi safi daakhili, calaa safi daakhili, gudaheenna khatarta uu ku leeyahay munaafiqu. Waa abeesayna dhex jiifto, sun badan soo kabacayso, gaalka soo duulayaba ka daran oo isagii basaas u ah. Suuraddu waxay noo sheegaysaa inkastoo munaafiqiintu ay qariyaan ikhfaa, ku dadaalaan ikhfaa'a maa fi suduur, sayadharu dalika calaa lafataati alsinati, in kolleyba carabkooda wax ka soo neefneefi doonaan, oo waxaa uurku doonaya afka ayaa booba baa leeyihi. Waxay suuraddu inoo sheegaysaa nabadgelyadu inay ku jirto in laga durko munaafiq iyo gaal biitibaaci alqur'aani wasunna, iyadoo waxyiga la raacayo, waxyigaa ay gaaladu diideen. War weyn bay suuraddu inoo sheegtoo ah qalbiga qofku inuu qur-aanka u soo jeedo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha. Oo qalbiga qur-aanka aan dhuganinen, dhuuxinen, dhadhaminen, u macaanayn, qalbigaasi wuu xanuunsanayaa. Qofku dib haysu eego, waana qalbiga munaafiqah la mid noqonin. Waxyaabahaas dhowr iyo tobanka ah iyo in badan oo kale ayay suuraddu duruus iyo cashara inagu siinaysa. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.